Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo ah beeldaajaha Calbari ayaa waxa uu bulshada Soomaalida ka codsaday in la taageero dhismaha waddada Kalabayr iyo Caluula, taas oo qorshaha lagu dhisayaa uu socday in muddo ah, balse arrintu tahay faan noole weli fari kama qodna. Beeldaajaha oo ku sugan magaalada Garowe ayaa khadka telefoonka igu warramay.
Waa mahadsan tahay Tolman, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo maaragtay idaacadda iyo halwadeenada. Hawshaan markaan usoo noqdo Kalabayr Caluula, waxaa la socotaan inuu dhagax dhigay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Cabdiweli. Wadadan waxa weeye warbixinteedii waxaad si fiican u faahfaahiyey maaragtay guddiga oo maaragtay warbixin dheer kasii daayey oo waxqabadkii iyo meesha wax marayaan kulliba iyo si hadda waxay yihiin. Keliya hadda guddigu waxay nagu wargeliyeen in documentigii iyo waxqabadkii la wareejiyey oo dowladdii Cabdiweli maaragtay madaxweyne Cabdiweli wareejiyey aysan ku jirin lafa Kalabayr Caluula. Marka taas baa keentay baan isleenahay guddigu inay ka hadlaan oo arrintaa shacabka u caddeeyaan, inay wadada shaqeyso, inay guddiga shaqeeyo, inay hawsha meel fiican marayso. Marka taas anigoo ka duulaya waxaan rabaa inaan ku caddeeyo guddiga hadda dhisan ee Kalabayr Caluula shaqo badan bay qabteen oo shirar badan bay ku galeen magaalada Boosaaso. Kadib markuu madaxweynuhu maaragtay warqaad dikreetaha kusoo magacaabay oo waxay sameeyeen magaranaysaa xaflado, waxay doorteen guddoomiye ku-xigeen xoghayn. Waxaan guddoomiye waa nin kale Sheekh Axmed Yuusuf Daadkhayr Allah siiyo. Marka guddi dhisan oo shaqeeya oo maaragtay shirar asbuucla ah kala qaata weeye oo magaranaysaa shaqooyinkoodii ku hawlan. Marka waxaan rabnaa marka inaan hadda anigu aan kuu caddeeyo wadadii sidii bay tahay oo bulshadii sidii lagu heelan tahay, guddigina waa shaqeynaya, Garowe shirar bay ku galeen, musharaxiinta way la kulmeen say sheegeen, magaranaysaa dadkii badanaa ganacsatada waa la kulmeen oo madaxweynihii maaragtay hore oo Cabdiweli saas maaragtay isaguna way la kulmeen. Kulliba waxay ula kulmaayaan ama ay shirarka u qabanayeen inay warbixin dhiibaan meesha wax marayaan, waxaa qabsoomay, waxaa dhiman kulliba. Marka saa darteed saan nahay annaga maaragtay bulshadii iyo odayaasha dhaqanka, hawshaan waxa weeye waa sidii loo dhagax dhigay, magaranaysaa diyaarna oo loo yahay in hawsha ay bilaabato, guddigina ay gacanta ugu hayaan inay shaqadooda qabsadaan, ay haddana u heelan yihiin, bulshadiina ay diyaar u tahay kuwa lacag urusha iyo kuwa ka hawlan iyo kulliba. Marka wadadaasi wadada la istaagtay ama la joojiya maahay, waa shaqo balaaban oo madaxweyneyaashina ay caddeeyeen, bulshadiina ay ka go-an tahay inay hawshaa la fuliyo.
Marka shaqadaasi waa shaqo socota, qalab ahaan iyo qaaraan aruurin ahaanba intuba way socotaa miya?
Shaqada inay socoto kulle guddigii waa ka warbixiyey oo waxay qabteen iyo kulliba. Anigu hadda maaragtay ma aha inaan iyagii waxay sheegeen wax kala sheegi maayo, xogtay sheegeen bay naga dhan tahay, laakiin bulshada inaan u cad u iftiimino wadada sideedaba waxa weeye Kalabayr Caluula. Tusaale ahaan markii Kalabayr Caluula, bulshadu ilaa Kalabayr ilaa Caluula bay bulshada degan yihiin, maogtahay.
Marka warar Radio Daljir uu helay waxay sheegayaan in dadka ama dadka deegaanadaas degan meeshii loogu talagalay waddadu inay marto in arrintaas hadal ka taagan yahay oo beelihii halkaa deganaa ay hadal ka keeneen. Marka arrintaasi ma jirtaa?
Su-aashaas waxay ku ficnaan lahayd inay weydiiso hawlwadeenka, because annagu waxaan u xil saaranay guddi farsamo yaqaan ah oo aan ku kalsoonnahay, bulshaduna ku kalsoon tahay, meeshay marayso waxa weeye intay qaadanayso, feasibility studyga xilliguu baxayo, meesha la marinayo, injineerada, kuwa macnaha waxyaalaha khaaska u ah oo u qarsoon bay kamid tahay guddiga Kalabayr Caluula. Maxaa yeelay annagu haddii madaxweynuhu soo magacaabay tala guud iyo waxaasaa idinka raba ama bulshadii waxaas halaga urusho baan ka sugaynaa, laakiin halkii maraysaa iyo xaggii ka leexanaysaa iyo xagga maaragtay maraysaa, taasi waa shaqada guddiga, waa shaqada injineerada, iyaga unbaa maaragtay taas ka jawaabi kara ama waxa weye ka warbixin karaa. Laakiin annagu waxaanu diyaar u nahay meel kastaba marta waddadaas inay marto, ay fusho, ay bulshadiina magaranaysa ay ka faa'iidaysato. Taasaan anagu diyaar u nahay, horena u ahayn, haddana u nahay. Waxa weeye waad la socotaa Waxa weeye Kalabayr Cawle marka la yihahdo waxaa soo hoosgalaysa wadooyin inta ka hor maaragtay burburay oo maaragtay duufaanihii burburiya la yihahdo Lafa Gorayo. Saacaddan shaqaa ka socota, maxaa yeelay waxay caddayn u tahay Kalabayr Caluula. Maxaa yeelay Kalabayr Caluula markii la yihahdo Lafa Gorayo way soo hoosgalaysaa. Markii ay
Marka la yidhaahdo Beeldaaji, marka la yidhaahdo waddada Kalabayr Caluula iyo waddada Lafa Goray oo horey loo maqli jiray, waddada Lafa Goray waa qayb ka mid ah waddada Kalabayr Caluula miya?
Horta Lafa Goray waxay ku taallaa gacankii ku taallaa badda Hindiya iyo badda Caska isku xirtaa. Waxay bari ka tahay Baargaal, waxay ka tahay magaranaysaa buurtan silsilada Golis meesha ku dhamaato weeye. Silsiladan Golis oo maaragtay markay badda meesha ka gasho bay ka wareegtaa. Marka waa sababta keenta markasta inay go'do. Waa wado dhex maraysa badii bay maraysaa, dhinacana dushana waxa ka abuur. Markuu roob do-o buurtii baa soo dumaysa, waddadii baa go'aysa. Horta micnaheedu waa taas weeye. Lafagore marka waxaa lagu yidhaahda buuraha shanaaqiifyada waaweyn, markaad aragto sawirada iyo kulliba baad ka dareemaysaa taa wey. Marka taasi waxay noo sahlaysaa oo bulshadii u sahlaysaa, horeyna ugu sahshay isku xirka markay internalka oo Baargale Cawle waa isku xirmaayaan insha Allah, horena waa isku xirmaa, micnaha lasii weyneeyo. Waxaanu diyaar u nahay inaanu markaanu taa dhamayno ama aan jidcadabo ka dhigno ama aan laami ka dhigno, inaanu xataa waddada aan kasoo bilowno dhinaca Baargaal oo aan soo wadno oo xagga iyo usoo wadno Kalabayr. Maxaa yeele bulshadii haddiisan aysan deegaankii shaqo ka qaban, inta waxa weeye shaqada socotaa waa waxaan rabnaa inay bulsho kasta dhinacay ka shaqayso. Hadda fiiri, waxaan hadda gacanta ku haynaa saacad baan shaqa ka socotaa Lafagorayo, waxaa yaala katarabiilaro baaldoosaro baa yaalla oo ka shaqaynaya, soo ma garan? Horeyna waa ugu oo magaranaysaa mashruucaas horey buu socday, hadduu socdaa. Muddooyin kaleeto yaryar baa jira, sida maaragta mid Cawlo kasoo baxdo oo baadiyaha iyo Cawlo isku xiraysa. Waxaa jira kuwo kaleeto iyagana Baargaal ka jira oo laga shaqaynayo oo jid cadaawo ah. Marka bulshadii waxay caddaynaysaa markii la yidhaahdo Kalabayr Caluula inay bulshadu diyaar u tahay, wax qabsanayso oo internally iyo externally ay magaalada ka shaqaynayso. Marka saa darteed ma aha maaragtay waxa bulshada inay yidhaahdaan company baa sugaynaa ama mashaariic waaweyn baa sugaynaa, laakiin waxaan ku cadaynayaa inaan wadadaas gacanta ku hayno, inay bulshadii magaranaysaa ay diyaar u tahay inay ka faa'idaystaan, inay iyagii maaragtay ku mashquulsan yihiin inay wadada bilaabaan. Intaas arrinaan ku caddeeyo.
Waayahay, bulsho badan oo waxaa jira u heelan inay dhismaha waddadaas ka qayb galaan, dadkaas maxaad odhan lahayd?
Bulshada reer Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya aada iyo aad baan waxa weeye waxaan uga codsanaynaa annagoo ah odayaasha dhaqanka Puntland inay gacan ugu siiyaan ka qayb qaadashada wadada Kalabayr Caluula. Waxaan ka codsanaynaa inay isu taagaan, inay baaqyada guddiga soo diraayo ama bulshada ka imanaysa inay u dhegnuglaadaan, inay il raxmadna ku fiiriyaan. Maxaa yeelay waxaa laisku xiraya bulshadii iyo Puntland. Meeshaan dhulkay waa ka goosan tahay, waxa weye waa dhul fog, waa dhul magaranaysaa qarar iyo buuro ay ku harareysan yihiin. Marka waxaan codsan lahaa in arrintaas nagala qayb qaataan, ay baaqa iyo codsiga aan usoo jeedinayno inay tixgeliyaan oo ay ka jawaabaan baan codsanaynaa oo ay gacan ugu siiyaan. Daljirna waxaan leenahay aada iyo aad baa umahadsan tihiin, qaraab magaranaysaa inaad u qaaraantaan Kalabayr Caluula, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Wadadaasi waxaan rajeynayna insha Allah waa furmaysaa, waan ku guuleysanaynaa, waana balaamanaysaa. Idinku waxa weeye waxaa noqonaysaan idaacadda ugu horeysa oo kaga qayb qaadato codkeeda iyo baahintaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo isagoo Garowe jooga khadka telefoonka igu warramayey.